Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada. Jimca mubaarak, jimca jamiila, jimca qurux badan, maalin qurux badan, maasha Allah. Waa inabad qabtiina umaleyna anagana sidoo kale. Yaa sanad cusub, sanad kheyr qab Allah noogu dhiga 2026. Saaka videogen wuxuu noogu bilaabana anigoo xaajiga u uuminayo miya unsiga loo shidaa. Maalin jimca waaya, salaad jimco u socdaa. Marka sida caadiga everyday, maxaa la dhahaa, every Friday ya guriga iyo anaga kaliya ma uunsan, xaajiyaashan waa in loo uumiyaa oo uunsiga loo shidaa oo cimaamada iyo maaragtay iyo maxaa la dhahaa iyo khamiiska loogu uumiyaa ya, maasha Allah. Marka waa kana hadee, maxaa la dhahaa, maasha Allah. Kadibna waa subax aroor hore, maasha Allah. Waxaan daahiya maaragtay aan guriga hadii waaba qabow marta habeenka daaha marka la seexana waa la iska xiraa gabalkaba hadduu dhaco. Kadibna daahiya noo furfuraya, maasha Allah. Gurigas iftiinkii Ilaahay uu noogu soo galo yaa iftiinka Ilahay wax ka xoog badan malaha. Kadib maasha Allah, yaa akhyaare, sanad wacan yaa sanad wanaagsan. Waa video ugu horeeyey 2026ka waay, maasha Allah. Ilaahay sanad kheyr qabo oo caafimaad qabo yaa oo nimca iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad wata Allah nooga dhigo dhammaanteen, adduunka meel kastaan ka joogo dhammaanteen asxaabteeda YouTube-keyga ku xiran. Yaa waxaan idinkaga rajeynaa dhammaantiinba inuu Ilaahay idinkaga dhigo sanad qurux badan oo sanad farxad leh, sanad nimca, sanad bashbash, sanad barwaaqo, sanad cibaado, sanad xagga Ilaahay si fiican loogu dhawaado dhammaanteenba kulligeen, insha Allah. Aamiin, allahuma aamiin. Marka maasha Allah, idinkana maaragtay waa ii fiicantiina umaleyna. Waa ka hadda qaxwadiya subaxii marka lasoo qaxo, qaxwo la-aan ma anfacayo. Qaxwadii iyo maaragtay iyo timirtiiba inta maaragtay shaqo kale wax kale la gelina qac laga siinayaa, maasha Allah. Waa kana tarmuuskeen qaxwada kusoo shubay yaa timirtana meeshay saaran tahay. Waxa waaye horta maskaxda la dejinaya, kolkolkooba qaxwa qac laga siinaa, xaba timiraa la cunaa, kadibna howsha dhinac laga gelayaa. Waa kana qaxwadii waa soo diyaariyey. Kadibna waxaan sameynaya, Ilaahay subxaana watacaala ka raal noqdo, laba koob oo qaxwa waani xaajigii waaye. Yaa waa kana, maasha waxa waaye waxaa lagu jiraa weli holidayga lagu jiraa, weli iskool laguma noqon, ilmaha iska jiifaan, ha iska raaxaystan. Isniintaaba kala orod maaragtay iskuulka bilaabanaya. Marka timirtii aniga xaajiga noogu soo shubay iyo qaxwadeeni, kadibna madaxa qac laga siinaa, koob qaxwada laga soo tuuraa, khiyaaray. Yaa wallahi sanadkan sanad kheyr qab Allah ku dhiga. 2025 waxa waa maasha sanad kheyr qab uu ahaa, maasha Allah, sanad maaragtay farxad leh, sanad dhinac uu ahaa. Yaa kulleyba perfectan ma jiro wax sanadka mar basyaal noqonaa, mar low, mar up, mar up, mar down, yaa maasha Allah. Laakiin alxamdulilah, ilah wax dhiban ma tusin, alxamdulilah, maasha Allah. Qaxwadaan tusayaa. Kadib meeshaan iska firta, waxaan fiirsanayay jimcaha oo maxaa la dhahaa oo xaramka sida loo buuxa leeyahay, maasha Allah. Ukuntaana hadda intusaayay, midna guduud waa, midna yellow waay. Intaa qasina waxaan dhahay sugarta asxaabteen tusayaa. Marka arka waaya waxaa marka basal yaran kusoo shubtay, bas saliid yaran kusoo shubtay, waxaan kusoo shubtay basas guduudka. Waxaan rabaa inuu kor si fiican u saarnaado. Marka cheesekaas aan ku shubaa, khiyaare, low fat cheese waaye, full fatka ma aha, maasha Allah. Kadibna waxaan sameeyey ukuntii aan half kasoo gooyey aan saartay. Markaas ukunta waa culusta, wax badan ma laga cuni karo. Avocadada maarata naftigeeda maarata borotiin kaleeta oo maarata ukunta camal lamid oo culus. Marka jab yaraan ukunta kasoo goostay, meeshaan saartay, wax yar oo ketchup aan ku darsanayaa. Kabacdi ketchup saas ugu jecel, laakiin markii sandwich aan sameysanahay qaleelkaan dhibcahay, wax yaraan ku shubtaa. Intaas avocado yar iyo waxaan kusoo shubtay, kusoo ritay oo ukuntii jab iyo wax yar oo ketchup aan kusoo ritay. Kadibna saddex gees camal aan u goostay. Waa kana jabkaasaan qac ka siinayaa. Kan kaleetana xadhow camalkii baahi qabato maarkino. Yaa ani waxaa dadka markii subaxi quraacdaan haddana habeenkii cashay qada saas muu jecli. Marka waa kaa koobkeyga qaxwada ahaa iyo waxaan qac isku soo siiyey, half lee soo cunay rootiga, half kale meel aan iska dhigtay. Kabacdi maxaan sameeyay? Alaabtii lagu quraacday aan soona nadiifinaya, intaan soo hagaajinaya. Laba shay le, wax badanba ma ahan. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Khiyaare, baryahan ay tahay gabdhihii quruxda badnaa ee commentiga dhiirigelinta iisoo qori jiray, baryahan ma arko. Intee ka baxdeen? Mashquul maa noqoteen? Busy maa noqoteen? I know intiina badan hooyooyinaa tihiin oo ilmo iyo reer ku xiriiro, maasha Allah. Marka hadee commentigiina walaaba u xiisay, dhiirigelina ii ahayd. Commentiga ha igala baqiilina, khiyaare, saaxiibayaal oo gabdhahii qurux badnaa iisoo qori jiray, maasha Allah. Gabdhaha qaar waan arkaan, laakiin gabdha qaar waxaa jira oo si toos ay ugu xirnayo, markasta video soo geliyo comment qurux badan iisoo qoran jiray oo isoo dhiirigelin jiray. Meelaha ka baxdeen ma ogi, soo noqda, soo yaaca, soo ordaha, iga tegina. Yaa maasha Allah, waa idin waa baryahan commentkiina waa u xiisay. Iisoo noqday habayaalo, kheyr alaas. Haddaa mashquulsantihiin oo maaragtay hooyooyinatii ilmaha idinku xiriir, mashquulkii adduunkiina maaragtay oo idin maaragtay oo idinku mashquulina, alxamdulilah, dhib ma laha idin, maasha Allah. Ilaahay idin fududeey, Ilahay garabkiina ha galo.
Kabacdi waa kana hadda alaabta yare intaa yaraan soo dhadhamaynayaa, soo maaragtay wax weynba maahanbo, intaa yaraa maaragtay aan soo dhaqayaa. Kadibna maaragtay waa isku soo noqonaa. Marka insha Allah khiyaarey, maxaa la dhahaa, ayaan hore waxaan soo geliyay videoga YouTube-kayga qiso oo aniga ugu dhacday hadda kahor. Qiso kaloo iyadana oo maaragtay aad iyo aad u fiican aan soo wadaa oo aniga le maaragtay qisaasidan aniga le ugu dhacday. Waxaa waa aniga qisooyinkayga inta badan waxa aniga ugu saabsan, weliba qisooyin kaloo waxaa jira waaweyn oon maaragtay iyadana insha Allah markalan soo gelida, laakiin hadda qiso kalaan soo wadaa. Hadduu Ilaahay idmo, hadday ii suurta gasho Axaddan soo daynaa, haddii kaleetana insha Allah waqti kaleeto. Marka insha Allahu dulqaato. Qisooyinka haddaa jeceshin oo ka heshin, wallahi qisooyin badan ahayaa, xataa dad ani aada ii dhow asxaabteed qisooyin ku dhacday oona ma aragtay markii qisadeydii aan soo geliyay daraad arkeen, dheheen "Ubax, qisadan anagaa maarata nagu dhacday, bal adna asxaabtaada ula wadaag, wax ka faa'iidaystaa," because qiso kasta wax baa ka faa'iidaysanaysaa, sheeko kasta, story kasta waxbaa laga faa'iidaystaa. Marka ii sheegeen oy fasax ii siiyana, dheheen la wadaag asxaabtaada. Haddii aa qisooyinka aa ka heshaan oo jeceshiin, ila soo socodsiiyo, waa soo badinaya. Waxaana ka dhigayaa axad kasto, axad kasto ayaan qisa soo geliya, waa haddaa rabtiin oo ka heshiin. Laakiin haddaadan comment iisoo qorin oo dhihin ma ka helin waxa, marka routiinkeeraan hoo soconaya insha Allah. Laakiin qisaan soo wadaa oo aniga ugu saabsan, insha Allah waa soo gelinaya. Waxaa waaye qisooyinka waxa maaragtay waxbaa laga faa'iidaystaa, casharaa laga qaataa. Marka insha Allah la socda. Hadda waxaa waaye quraacda waa lasoo cunaya, meesha waa soo dhameey. Tissuegaas hilbaha dhexdeeda ka jira waxaa waaye dhiigga markinuu saxanka iyo meesha kaa dadaadan lahaa dhiigga dhuuqaya. Kaasaa marka tissuega oo hilbaha loo dhexgeliya oo dhiigga dhuuqa xadhowtol tissuega lesaa uga bixinaysaa, waa ka tuuraysaa. Kabacdina waa kana hadeertaan maanta waxaa sameynayaa busteki. Bustekiganeet horta busteki sidiisaba noocyo badanaa loo sameeyaa. Noocan hadda aan sameynayo waa laga dalbaday, ilmaha iga dalbaday. Waxaa waaye bustekiga qaarna waxaa xoogaa dry maarata, basal yar lagu shiilo ama xataa basal laguma shiilo, wax yaroo waxaa la mariyaa filfil yaraa la mariyaa, cusbo yar, kadib saasaa lagu sameeyaa. Qaarna waxaa la sameeyaa basal iyo waxaa lagu daraa, qaarna wax kastaa lagu daraa, xawaash. Horta waxaa waaye hilbaha siisaba busteki inta badan laga sameeya hilba lo waaye. Hilba lo-dana shiir uray leeda ma arkino. Marka waxaa anaga wadankii marka la joogo hilib geela la helaa, saafiya lasoo gado, inta hilib geel male. Marka hilibka lo-dana wax badan wataa oo maaragtay qashin badan, laf iyo waxaa kan. Inkastoo lugta laftigeeda markuu ani aan soo gato dhaho kuwa oo muslimiinta maarkin oo xalaal midka ii sameeya ii jara, laakiin ma ku badna. Marka lo-da marka urkeeda iyo xataa maarata lo-da waxay maarata waxaa inaa waxaa fiican filfil badan ku darto, liin ku darto, inaa ku dartid, maxaa la dhahaa, xawaashaa ku darto, urka iyo waxa iyo jeermiska ugu dilo. Liin dhanaanta qasab waay. Marka intaas waa soo hagaajiyey, saasaan usoo sameeyey. Jileec haddaa rabtid labada geedka marka lagu garaaca briska, labada dhinacba, dhinaca taataagan oo wax ka taataagan horta inaa ku bilaawdid waay, kadibna dhinaca flatka jileec beelo ku noqona. Xawaashahayga caadiga oo u arki jirtay, paprika, maxaa la dhahaa, coriander powder, bas, maxaa la dhahaa, basasha shiidan, waxaasaan isku soo dardaray iyo toonta oo qoyan, kadib liindhanaan kusoo daray iyo filfil. Intaasaa marka liindhanaanta way jilcinay horta hilbaha, wayna macaan, dhanaan yaroo macaan, maasha Allah u yeelay. Jeermiskana waa ka dilay hilbaha lo'da, wax yarkoo jeermis leeda waa ka dilay, maasha Allah. Kusoo baxay. Kabacdi waxaan sameynayaa 30 minute camal meel ii yeela marinate, meel aan iska dhigay. Finjeerka xataa inaan geliso ma baahno, meel la iska dhigay, kushiinka warkiisa iska saaranay. Kadibna biyihii baastaan soo saartay, baastaan karinaya, cusbaan kusoo darsaday. Intana waxaan sameynayaa bisteekigaan sameynaa hadeertaan. Xoogaa 30 camal ii yaalay, saliid yaran kusoo shubtay, basalan kusoo. Bisteekiga nooca hadda aan sameynayo waa nooc yaroo macaan, dhanaan, xawaashkii, liin dhanaantii, wixii dhan leh oo maaragtay, maasha Allah. Kule waxaad sameyn kartaa noocan xataa hadaa rabtid, siisa ku cunay, roota ku cunay, canjeera ku cunay. Sida kaleetana waxaa basal yar iyo waxa lagu daraa, saliid yar iyo filfil yar. Intaas haddaa rabto rooti ahaan, sandwich ahaan u samaysanaya, rooti aa dhex gashanay, wax uu diidaa male, maasha Allah. Intuu ii karkaraya waxaa marka cabitaanka sameyn, cabitaanka liindhana hadda ka hor soo geliyey, aada u fiican, maasha Allah, caafimaadka waxa kulli ku fiican. Waa kana jeegaasaan ku qasaya, maasha Allah. Meeshaa joogtaa ka soo gada walaa, maasha Allah, aada u fiican hergebka, maaragtay waxyaabahaas kulli dhan oo aada u fiican yahay. Jeermiska caloosha hadda iska cabtid, xataa subaxdu afkaa qabtid yaa hal magac, inkastoo maaragtay midda organic, liin dhanaanta organic kasii fiicanta, laakiin tan organic oo laga sameeyay bido liin waa, laakiin organiga weliba kasii fiican. Liinta sideeda soo qaadataa, miiratid, biyo yar ku shubatid, yaa aa cabtida, maasha Allah. Biyaha caadiga xataa cabaysid, liin dhanaanta oo dadaa necab biyaha caadiga inay cabaan, liin dhanaan yara ku shubanaya, maasha Allah.
Marka waa kana, waa soo qasay basasha iyo wixii aan kusoo shishiilaya. Kabacdina hilbahan waa kana oo diyaariyaha oon soo samaysta, wax yar marinade meel ii yaalay aan ku shubnaa. Maasha Allah, macaan, faraha isku hoosanaysaan ku dhaha. Saan u samayso ama sidii kaleeta oo jecesho, sida qaleelka wax yar saliid inta lagu daro, markino filfil yar iyo cusbeer lagu daraa, saas lagu dubaayan. Dadaa jecel ku samaysto. Marka maasha Allah, laakiin sidaanaaba ka macaan kule yaanyadii iyo basashii iyo yaa dhadhanaankaasita, maasha Allah. Keligiis hilbaha keligiis ku cuncuna ku qabantaa, yaayadii wax ku cuntid yaa. Maasha Allah, waa kana diyaar baa almost. Intaas waqti xataa waxaa waa hilbaha si fiican aan u tumay, liin dhanaantana waa sii jilcinaa, muddo badan mab kaa qaadanayo. Karistiisa dhanba wuxuu kaa qaadanaya haddee ugu badato 10 minutes, haddii kaleba 7 minutes, 5 to 7. Maasha Allah, wuu kare. Waa kana biyihii baasada iisoo karay. Baasadan inta noocaan khiyaar aada u macaan tahay. Waa baasta dhaadheerkii oo si kale loo sameeyo oo kuskus waa. Any supermarket lagu gadaa. Ani Asdan kasoo gatay, laakiin any supermarket waa lagu gadaa. Marka baastadan aaday u macaan tahay, maasha. Baasta balbalaartii oo si oo maarkino farifan loo sameeyo, kuskus ah waay, laakiin xadha waa kala baxee caadi. Baasta balbalaartii caadi kusoo baxee, macaan waa. Baasta balbalaarta kaleeta aada uga macaan tahay, maasha Allah waay. Soo tijaabi, khiyaare. Waa kana intaana isku soo hagaajinaad. Almost hadda bastiikigeena diyaar waa. Soo ujeedido, aragtida arkaysaa dhareerkaa daawala. Intaas daa isku qabsatan ku dha, maasha Allah. Iyo canjeer xataa u qabsatid ama muufo u qabsatid ama xataa aad rootiga markino aa ku dhex riditid, maasha Allah waay. Oo maba baahnidba, maxaa la dhahaa, inaa oo maxaa la dhahaa oo aad wax kale ku samaysid uma baahna. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Waa kana diyaar waayaan ku dhahay, maasha Allah. Ya macaanan ku dhahay. Marka ani karna xataa anaaba dheerarkayga daa, waxaan dhahaa tan walaa, maasha Allah, maanta canjeero loo samaystay ku fiicneed ama muufa lagu cunaa. Yaa amrooti waa kan. Intaan wax yar barbarooni aan kusoo daray. Ya maasha Allah, waa kana saana usoo sameeyey. Yaanyadii iyo intii kaleeto waa ka dejiyey. Marka intaan hilbahan labada xabo harayaan ku riday, barbaroonigaan ku daray. Marka barbarooniga waa hilmaami lahaabo, waa ii jarjarnaa, meel u yaalaa ii yaalay, waa iska hilmaami lahaa. Marka hadda intaanan kusoo daray, intaan isku soo dhamaynayaa. Maasha Allah, macaanaan ku dhahay walahi, kaala arag waay. Waa kana hadeertaan baastadii diyaar waay, waa soo miray. Suugada waxaan sameeyaa isbuucii ama 10kii barba hal mar digsigaas saddex ama afar markina oo koombo oo baasha qasaca oo yaanyada hagaajiyaa. Kadib 10 bir camal ama 2 isbuuc ku hayna farinjeerka iska gashana, caaga ku shubana. Marka ani hadda caaga igu shubtay, igu jirta, digsigan kusoo shubay. Digsiga marka aan ku karsaday marmar xataa aan digsiga maan ku kariyo, digsigan farinjeerka aan ku geliya, been sheegi kariye. Marka waa kana suugo diyaar bay ahayd, ma karanin. Waxaan isbuucii soo hadda last week aan sameeyey, farinjeerka igu jirtay, because suugada baasta waxay ku fiican tahay hal marnaa iska samaysta xoogaa badan oo farinjeerka iska gashay. Mar maalin walba oo baasta karan suugiyaa samayn kara. Marka waa kana, maasha Allah, liidhanaantii asalaatadii aan soo diyaariyey. Ya baastada suugadeeda hal mar inta laska karsa, farinjeerka laska karsadaa, laska geliyaa fiican, maasha Allah. Basal yaraan kusoo darayaa. Intaaneta maasha Allah. Ansalaatada waxaan ku dhahaa dad waxbay ku dardarsa. Waa kana bisteekigana diyaar, saas kusoo baxay, maasha Allah. Macaankan ku dhahday arta waa yaabee. Suugadana waa tanaa, suugada diyaar ay ahayd bayaa, waa soo kululeeyey, maasha Allah. Waa kana hadda wiilkeyga weynaa joogay, aan siiyey aabihiis iyo maanta guriga ka shaqeynaya wiilkeyga. Marka wiilka kaleeta iyo aabihiis masaajida lagu maqaya weli asaga. Marka waxaan dhahaa maadaama kaale hooy cunaan dhahaa, maadaama guriga dhex shaqeynayo. Yaa waa kana, maasha Allah. Marka waa kana hadda kadibna markii la khakhadeeyey oo wax walba lasoo cunay, maasha Allah, uunsi guriga cuntadii iyo wixii lagu kariyay in laga bixiyaa la rabaa. Uunsigaan kusoo shishiday kulli, maasha Allah. Yaa cuntada marka wax lagu shishiilo guriga maarkino, waxaa waaye wixii urkii suugadii iyo wixii dhana iyo cuntadii la shishiila, wixii dhana guriga ku wada yaacay. Kadib uunsigaan kusoo shishiday, maasha Allah. Uunsigana waxaa sameynaya daah hoosta gadaal markino kiila daaha marka uunsiga ku baxa xoogaa iyo hadda flower ku yaala iyo meelaha adi markino waxyaalaan wuu ku haraa udgoon guriga, baryo dhan udgoon guriga noqonaa, maasha Allah aan ku dhahay. Marka waa kana de khiyaare, maasha Allah. Ilaahay 2026 sanad Kheyr qaba Allah noo dhigo, caafimaad yaa nimco, bash bash, barwaaqa wata kulligeen adduunka meel walbaan ka joogno dhammaanteen. Waa kana intaan kusoo, maasha Allah, guriga marka uunsa lagu shido, maasha Allah, udgoonka yaa kaale aragan ku dhahay, maasha Allah. 2 beri 3 beri ma ka baxaayo. Uunsigana way ku xirantaha dee uunsi fiican haysatay, maasha Allah. Unsiyada qaarkood waxaa guriga marka lagu shido hal saac bayda kusoo wareeganbo, wax uu udgoonsiiye mablaha. Waa kana haddana waxaan samey maanta Jimce ahayd, yaa go-yaashian guriga ka babedelay, waa go-aanaan saaray siriteena. Ilmahan waxaan dhahday iyagaba joogaan, go-yaashiina shalayaa la dhaqorta go-yaasha, laakiin saakaan la saarsaaray waxa kulli, maasha Allah. Iyo go-yaal kaleetaa maarata sirta lagu geli oo temporary le ah. Kadibna waa kana hadda, maasha Allah, saana usoo hagaajiyey. Go-ii saarnaayaan ka bedelay, ka dhaqay. 2 isbuuc waa la dhaqaa hal mar, isbuuc kastana waa la dhaqaa, waa lagu soo celinaa. 2 isbuuc ka bacdina go' kaloo cusubaa la saaraa haddana oo nadiif oo iyo xareysnaa. Kadib marka, maasha Allah, saanaan soo sameeyey, waa soo hagaajiyey. Maasha Allah, waan ku dhahay. Kadibna miiskaas yarkaan intaas yaraan tirtiraayo. Marka khiyaari, haddii videoga waa gebagebo, videoga hadduu kusoo gaaro, please haddaa subscribe noo ahayn, subscribe noo saar, familka Ubax channel kusoo biir, gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Haddii aad maaragta subscribe noo tahana, videoga maaragtay like-ta noo saar. Yaa soo dhawaada khiyaare, soo dhawaada. Nimco iyo basho barwaqa idinkaga tagaa. Sanad wacan, sanad wanaagsan dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Sanad kheyr qaba Allah noogu wada dhiga dhammaanteen kulligeen, allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Hadda uunsiyan kusoo shidayaa, nadiif waaye. Yaa haddaayn hoover aan soo mari guriga ma duubin, laakiin markaan ugu qaatay. Marka insha Allah kheer idinkaga khiyaareen, nimco, bashbash, barwaaqo dhammaantiin meel baa joogtiin. Aada umahadsantiin daawashadiina, supportkiina kulli. Kheyr Allah siiyo, jasaakum Allah kheyr, bye khiyaare.